Xoogaa qaaraa difaacaya, waxay dhaheen haddii gabadhan daawooyin ay qaadatay, nolosheeda iyadaa leh. Midda koowaad, inay nala share garayso ee wax walba noo sheegto qasab ma aha. Marka waa qaldan yihiin dadka dhaxaaya maaragtay wax walba waa inay noo sheegtaa. Qasab maaha inay noo sheegto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastaa joogtaan iyo si kasta idiin tahayba, waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maalmo dhoweyd waxay noo ahayd Ciid al Adxa. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay cimri dheer, caafimaad buuxa iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan idin hayaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadyada lasoo dhaafay dhacay. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena warkii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa wax badan waa ku daawateen filimaanta khayaaliga, baabuur keligood iswada oonan dareewal lahayn. Hadda arrintii waa laga dhabeeyey oo khayaali ma aha, oo magaaladay ka shaqayn doonaan mar dhow baabuur aanan dareewal ku jirin oo keligood iswada. Barnaamij cusub oo tijaabo ah oo ay wado shirkad la yidhaahdo Magna International wuxuu yahay barnaamijkaas in baabuur electronic ah oo yaryar laga bilaabo gobolka Ontario magaalooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan magaalada Toronto, in lagu bilaabo baabuurtaas oo ay ka shaqeeyaan. Maxay tahay shaqada baabuurtaas? Marka waxay qaban doonaan baabuurtaas waxa la yidhaahdo delivery. Delivery ay magaalada ka dhex samayn doonaan, Toronto xaafadaheeda ilaa iyo downtownkeeda ka shaqayn doonaan. Waxayna ka sameynayaan delivery. Waxaa umalaysaa in loo soo jeestay dadka deliveryga ku shaqaysan jiray. Baabuurtan ma la mid aha baabuurta kaloo caadiga ah. Waa baabuur yaryar oo sizekooda ka yaryahay baabuurta caadiga ah oo saddex lugood ku soconaysa, sidii mootobajaajka oo kale. Waxay leeyihiin saddex lugood. Waxaa ku rakiban camero, waxay uga rakiban tahay afartan koone uga rakiban, kamaradaasa hagaysa. Waxay leeyihiin qaanad weyn oo meesha dambe oo wax lagu rito, oo alaabta ay deliver gareynayaan qaanadaasa lagu ridayaa ama meeshaas dambaa lagu ridayaa. Waxay kaloo baabuurtan ku soconayaan xawaaraha loogu talagalay ama speedka loogu talagalay inay ku socdaan waa 40 kilomitr saacaddii inay ku socdaan. Macnaha wixii 40 kilomitr ka yar ay ku soconayaan, 35 ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 meelahaas ay ku soconayaan. Inta ugu badan 40 ay ku soconayaan. Waxaa la sheegay baabuurtan in magaalada Detroit wadooyinkeeda, magaalada Detroit ee dalka Maraykanka wadooyinkeeda in lagu tijaabiyey sanadkii 2022-kii iyo 23-kiiba. Marka baabuurtan keligood iswada waxaa la rabaa in laga hirgeliyo magaalada Toronto iyo gobolka Ontario si u dhan yahay. Haddaba waxaa jira dad arrintan kasoo horjeeda oo diidan oo yiri baabuurtan waxay keeni karaan shilal badan, safe ma aha in baabuur aanan qofna wadin in magaalada lagu soo dhex daayo. Diana Sack naag la yiraahdo oo xubin ka ah magaalada Toronto, dowladda hoose magaalada Toronto, waxay iyadana ka mid tahay dadka kasoo horjeeda. Waxay tiri magaaladeena Toronto waa magaalo zaxmad badan, gaar ahaan downtownka waa zaxmad miiran. Marka baabuurtan si kastoo tijaabo hore loo soo sameeyey, tijaabooyinka Detroit kusoo samayseen waxba nooma sheegayaan. Baabuurtan safe ma aha, diyaarna uma nihin in magaalada lagu soo daayo. Haddii micnaha baabuurtanayt waa in laga fiirsadaa oo la sameeyaa baaritaano badan, baaritaano badan, iyo waxaa aad loogu baahan yahay tiri oo kale sharciyo haga in loo sameeyo. Haddii codayn ay noqoto, aniga uma codaynayo, mana ogoli baabuurtan in lagu soo daayo wadooyinka. Waxaana sheegtay walwal badan inay ka qabto haddii baabuurtan la hirgeliyo dadka wadooyinka maraya, tiri, iyo waxaan u baqayaa iyo baabuurta iyo baaskiilada intaba inay dhibaato u geystaan. Waxaa soo hadashay shirkadii Magna International oo baabuurtan soo saartay. Waxay dhaheen baaritaanadii loo baahnayo dhan waa la dhamaystiray oo waa la sameeyey. Warqadihii iyo sharciyadii uu baabuurkan ku hirgeli lahaana waa u diyaarsan yihiin, wax dhiman ma jiraan. Waxay kaloo sheegeen in baabuurtan lacala kaamarooyinka, horta kaamarooyinka afarta koona uga rakiban baabuurtan hagaya, marka wax shila loogama cabsi qabay dhaheen. Midda kale, haddii lacala laga boqo inay wax dhacaanna, waxaa jira dad meel kale fadhiya oo meel kale ka xukumaya gaariga oo fiirinaya.
Wixii uu sameynayo dhan meeshaas kala socda. Haddii looga baqo inuu meel ku dhaco ama shil uu sababana, meeshaasay ka kontroolayeen, ay ka damin karaan kana daari karaan. Waxaa arrintaas ku raacsan shirkadda marka dad khubaro ah iyo dadka arrimaha technologyga ku xeel dheer. Dadkaasaytoo dhan waxay isku afgarteen baabuurtan inay safe yihiin. Waxay dhaheen faa'iidada ee keenayaana ka badan khasaaraha, sababtoo ah deliveryga ee waxay ku geynayaan waqtigii loogu talagalay ama ka yar ama waqtigiisii oo gow ahay ku geynayaan, oo dhinacaas way sahlayaan arrinta deliveryga ay sahlayaan. Teeda kale, baabuurtan baabuur ma aha gaas qaadanaysa, waa baabuur electronic ah, marka safe waaye. Dhinaca kalena waxay tegi karaan meel aanan baabuurta kale aynan geli karin, ay geyn karaan cunadii, oo uma baahna macnaha inay parking galaan xataa uma baahna. Baabuurtan waa baabuur yaryar, parking uma baahna. Xakabadaha dadka ku socdaan xataa ku parking garaysan karaan ama ay korayaan. Marka dhinac kastoo laga fiiriyo, waxay dhahaan baabuurtan waa safe, dadkana inay waxa wanaagsan walwalka iska daayaan oo ay soo dhoweeyaan. Marka horaa waxay noogu sheegeen in mashiinana bedeli doonaan hadda, laakiin waa ujeedaa waxaa lagu bilaabay dadkii deliveryga ku shaqaynaya. Si kasta ha ahaato, baabuurtan waxaa la filayaa sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ka bilihiisa soo socda in gobolka Ontario magaalooyinkiisa kala duwan in laga hirgeliyo. Gabar caan ka ahayd baraha bulshada oo ay ku xirnaayeen intaasoo malyan oo qof oo ku caanbaxday barnaamijyo iyo talooyin badan kasoo jeedin jirtay meesha, casharana ka bixin jirtay, hal mar waxaa ku kacay dadkii followerskeeda ahaa oo buuq ku kiciyey oo meel walbana kusoo canaantay oo kusoo caayay. Gabadhana arkaysaan waxaa la dhahaa Chanel Runner. Waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada aadka looga yaqaano, waxayna kusoo caanbaxday, weliba waxay gaar u bixisaa casharo ku saabsan cunooyinka nafaqada leh, sida la isugu caatayo cunooyinka nafaqada leh oo healthy foodka la yiraahdo, iyo maaragtay exercise kala duwan ama jimicsi noocyo badan oo jimicsi ah oo la isku caateeyo. Marka waxay ka hadashaa qaabkii qofka isu caatayn lahaa, ilan annaga adduunyadii maanta waxay ku wada waalatay iscaatayn, ciladaasaa jirta. Marka waxay gabadhan ka mid ahayd dadka casharada meesha ka bixiya. Casharkeedana wuxuu ahaa cashar lacag lagu bixinayo oo muusan ahayn cashar bilaasha. Casharkeeda lacaga lagu bixiyaa, waxaa ugu yar oo ay qaadataa 200 halkii cashar. Gabadhaas maalin dhaweyd marka waxaa dhacday dadkii ku xirnaa inay ku kaceen oo ay hal mar baraha bulshada oo dhan lagu soo caayay, lagu soo canaantay, ilaa iyo sheekadii waxay gaartay warbaahintii iyo meel walba in gabadhii la dacweeyo. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha ay samayn jirtay marka hore, waxay ka hadashaa nolol maalmeedkeeda ee dadka kala hadashaa oo ay u sheegtaa. Iyadaa waxay ahaan jirtay dadka buuran, marka waxay la socodsiisaa dadka ee u sheegaysay intaasoo dhan intay ku xirnaayeen oo dhan qaabka isu caataysay, cunooyinka nafaqada leh qaabkay u samaysato cunada, sida isugu caataysay, jimicsiyada kala duwan ee samayso, sida isugu caataysay, waxyaabahaas ay uga warrami jirtay gabadhi. Marka maalin dhoweyd waa lagu kacay. Waxa keenay in lagu kacana waxaa keenay iyadoo la hadlaysa followerskeedii ee waxay u sheegtay inay qaadato GLP-1. GLP-1 oo maxaa tahay? GLP-1 waa daawooyin badan oo isku jira, laakiin waxaa uga caansan hal nooc oo ka mid a oo la yidhahdo Ozempic la yidhahdo. Daawada Ozempic waxaa caadi ahaanteeda loogu talagalay dadka sokorta qabaa loo soo saaray daawo ahaan, laakiin waxaa la ogaaday in la iskuna caatayn karo. Marka waxaa qaatay intaasoo bini aadanoo iscaatayn u baahnayd oo dhana isku wada caateeyey. Xataa waxaa ka mid a dadka celebrityga, dad badan oo qaatayaa jira oo isku caateeyey, dad badana oo maaragtay caadi ah isku caateeyey. Marka daawada Ozempic waa daawo caan ah oo la yaqaano oo hadda qof walba isku caateeyo baryahan dambe. Daawooyinkaas waxay sheegtay inay qaadato. Hal mar markay saas ugu dhawaaqday "daawadaasaan qaataa" ee soo sheegtayba, dadkii oo dhanaa ku kacay, aa la is wada qabsaday, baryihii bulshada oo dhan isqabsadeen oo dadkii oo dhan hal mar ku kaceen oo la yiri: "Sidee annaga noogu sheegaysaa oo intaasoo sano lacag nooga qaadanaysay khudaartan iyo waxaana noo cunsiinaysay, adigana aa hoosta ka cunaysay daawadaada?" Waxaa la yiri: "Waana qiyaamaysay, annagana waxaa nooga dhigtay inaan qudaar keliya iyo exercise lagu caatoobayo, adigana daawadaada hoosta ka wadatay. Marka maadaamaana qiyaamaysay, waxaan rabnaa lacagaheennii inaad noo soo celisid." Ilaan lacagaa naga qaadatay, ciyaar maaha sheekade. Lacagaheennii inaad noo soo celisidaa la rabaa.
Gabadhii marka barihii bulshadao dhan markii lagu qabsaday, iyadii meel ee gasho ee weysay. Dad qaar waxay dhaheen, gabadha xoogaa qaaraa difaacayo, waxay dhaheen haddii gabadhan daawooyin ay qaadatay, nolosheeda iyadaa leh. Midda koowaad, inay nala share garayso ee wax walba noo sheegto qasab ma aha. Marka waa qaldan yihiin dadka dhaxaaya maaragtay wax walba waa inay noo sheegtaa, qasab maaha inay noo sheegto. Kuwo kalena waxay dhaheen oo usoo qoreen baraheeda bulshada, yaa waxaa laysku haysto dood weyn oo waxaa dhacday laba dhinaca. Dadka qaar waxay dhaheen, marka qaar markay saas dhaheen, waxaa la yiri haddii marka hore ay noo sheegi lahayd, dhihi lahayd qudaartii iyo waxeeda iyadoo cunaysa, haddana na dhihi lahayd daawadanna waa ku dhinac wataayo waa cunaa, caadiya sheekada ahaan lahayd. Laakiin maadaama ay daawadii qarisay oo aan annagana u malaynay hilibka in laysaga dhimaayo qudaarta iyo exerciseka keliya ee noogu sheekaysay, intaasoo sanana aan daba taagnayn oon lacag ku bixinaynay, waa qiyaamo cad, qiyaamo cad waayo oo bareera ah. Marka taas daraaddeed waxaan u baahannahay lacagteena inay noo soo celiso. Hadal iyo dhammaantiis, gabadhi waxay samaysay video bay marka duubtay, video bay u duubtay ee leedahay oo raaligelin ah ee waxay u duubtay asxaabtii ku xirnayd. Waxay tiri: "Hala iga raalli ahaado inay arrinta sidaan noqonayso uma malaynaynin. Haddaa u malayseen in aan idin qiyaameeyo, dadka macnaha aaminsan inaan idin qiyaameeyey, iga raalli ahaada. Daawadan aniga nafteedaan u qaatay. Lacag haddaad u baahantiin in laydin soo celiyana, kuwii lacagta dheheen hanaloo soo celiyo." Waxay tiri: "Waxaan diyaar u ahay bilihii dambe, intii dambe oo dhan inaan idin soo celiyo." Lacagtii oo dhammaystiran inay u celinayso in kale Allahu yaclam, laakiin iyada siday sheegtay inay soo celinayso intii dambe inay u soo celinayso. Qisada gabadhan waxaa lamid ah gabar kale oo sidaasoo kale iyadana casharada laysku caateeyay iyadana meesha ka bixin jirtay, oo qaabka laysu caateeyay iyo waxaas ka hadli jirtay iyo healthy foodka. Iyo maalinta dambe iyadana waxaa la ogaaday in ay qalliin martay oo hilibka isaga dhintay, qalliin ee isu soo qashay. Casharkan waxaa nooga soo baxaya maxay tahay? Marka waxaa nooga soo baxay onlineka waxa yaala ama wax kastoo onlineka lasoo dhigo inaynan run ahayn, qudaar keligeedna inaan lagu caatoobinayaa been laguu sheegin. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, bishii lasoo dhaafay 25-keedii, 25-ka bisha May, waxay ku beegnayd 5 sano guuradii kasoo wareegatay dilkii George Floyd. Magaalada marka waxaa laga sameeyey banaanbaxyo laga sameeyey, meelo badanaa laga banaanbaxay oo lagu muujinayo in weli la xasuusan yahay. Waxaa lagu muujinayo weli in la xasuusan yahay ninkii dhibaatada loo geystay, George Floyd. Qofkaanaan aqoon, waa ninkii madowga ahaa oo madowga Maraykanka ahaa oo sanadkii 2020-ka bishiisii May 25-keedii niman askar ah ee qabteen asagoo dukaan kasoo baxaya. Inta la qabtay, markii la qabtayna labada gacmood gadaal intay isugu xireen, dhulka jiifiyeen. Kabacdina mid ka mid a askartii surka uga istaagay, culayskiisoo dhan surka intuu ka saaray, kabacdina neefta ku dhigtay oo uu dhintay. Asal ahaantiisa isaga wuxuu kasoo jeeday gobolka Texas, magaalada Houston ee gobolka Texas uu ku dhashay. Wuxuu ka mid noqday mar ciyaartooyda basketballka NBA da ciyaartooydeedu mar ka mid noqday, laakiin kumuusan sii jirin, waa ka baxay. Wuxuu galay daroogo, dhibaatooyin badanaa la kulmay. Markuu Minnesota usoo guuray, wuxuu rabay inuu bilaabo baal cusub oo noloshiisa ah inuu bilaabo. Wuxuu rabay daroogada iyo dhibaatooyinkeeda inuu isaga baxo, shaqo raadsado oo noloshiisa kor isu soo qaado u damcay, laakiin wadkii uma saamixino, waa taasaa la dilay. George Floyd muusan ahayn nin la yaqaano, nin iska maskiino wuxuu ahaa aanan cidna garanaynin, laakiin maalintuu dhintay aba adduunyadii oo dhan isla qabsatay oo la bartay. Marka wuxuu noqday hit uu hal mar noqday. Markuu dhintay kadib adduunyadii oo dhan, xataa magaalooyinkii loogu magacdaray, wadooyinkii loogu magacdaray, meel walba boorarkiisa lasoo dhigay. Hadda dhulka xataa waa kaasaa dhulaa lagu soo sawiray. Minnesota haddaad tagtid, meel walba lagu sawiray iyo gobollo kale weliba caada, Minnesota keliya ma, meel walba. Caalamkii haddana uu usii gudbay, caalamka intiisa kale waxaa laga dhigtay tusaale, maaragtay, uu u taagan yahay tusaalaha dadka madow, xuquuqadarada lagula dhaqmaayo dadka madow iyo xuquuqadarada meel walba ee ka jirtaba oo biniaadanka lagu sameeyo. Oo wuxuu u noqday weji u noqday, uu ramsi asaga u noqday. Nimankii dilay ee askarta ahaana sanadkii ku xigay oo 2021-kii aa lasoo wada qabtay, la xukumay nimankii. Midkii dilay aa ugu xukun badnaa. Saddexdii kale adiga waxaa lagu xukumay dhowr koo sana lagu xukumay, laakiin kaas 22 sano iyo bar oo xabsi ahaa lagu xukumay. Reerkii uu ka dhintay George Floyd, reerkii uu ka dhintayna waxaa magdhow loo siiyey lacag gaaraysa 27 milyan lacag gaaraysaa loo siiyey magdhow. Gobolka Minnesota weli warkiisa ku jirnaaye, maalintii ciidda ahayd, ciiddii hadda lasoo dhaafay, Ciid al Adxa, maalintii Jimcaha ahayd, waxaa ka dhacday magaalada Minneapolis, degmada la yirahdo Hennepin County, maxkamad ku taala waxay soo saartay xukun. Xukunkaas ee ku dhawaaqday waxay ku saabsanaa dilkii ninkii dilka geystay ee la yirahdo Derek Thompson, ninkii ahaa oo dilka geystay gabdhihii shanta gabdhood oo Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa. Ninkii dilay sanadkii 2023-ka ayay xukun kusoo saartay maxkamadaas, xukun ku riday. Xukunkaasna wuxuu ku dhammaaday in lagu xukumay guilty ama inuu dembigii qaatay oo dembiile yahay ayaa lagu xukumay oo xabsi uu mudan yahay. Maalintaas Jimcaha ah relief waxay u noqotay eheladii iyo dadkii iyo intii taqaanay gabdhahaas iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba. Relief ay u wada noqotay in ninkaas xukunkii uu mudnaa laga waraabiyey. Waa ninkan Derek Thompson, ninkaad arkaysaan, waa ninkii gabdhaha shanta gabdhood ee Soomaaliyeed sanadkii 2023-ka, bishaan ku jirnay Juun bisheedii, oo sanadkaas 2023-ka 16-keedii markay ahayd, asagoo baabuur SUV ah, SUV-yada waaweyn baabuurta ah, asagoo 100-ka ku wada oo soo jaray xataa wixii traffic light ahaay oo dhan soo wada jaray, dusha uga yimid gabdhihii baabuurkoodii oo uu marsiiyey baabuurkii shanta gabdhood ay ku wada jireen. Gabdhihiina, Allah u naxariisto, waa wada dhinteen gebigood. Waa kuwaana gabdhihii muuqaalkoodii. Waxay kala ahaayeen Sagal Xirsi, Salme Cabdiqaadir, Sabriin Cali, Sihaam Aadan iyo Sahre Gasaade oo waday gaariga markaas ay ku jireen, iyadii asxaabteeda wada ahaayeen. Gabdhaha kale waxay ahaayeen gabdho dhalinyaro ah oo 20 jir ugu weyntaha, laba 20 jiro ah, labada kalena waa 19 jiro, midda kalena waa 17. Waxaa la sheegay in ay habeenkaas u socdeen, macnaha isu diyaarinayeen aroos dhici raba habeenkaas, habeenka ku xigay dhici raba, gabar saaxiibtooda arooskeeda ay isu diyaarinayeen. Ninkan waalana cirka uga soo dhacay. Allaha u naxariisto, way wada geeriyoodeen. Ehelkoodana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Waxay maxkamadda socotay horta maalmo badan ay socotay maxkamadan, oo dacwo dhinac walba laga fiiriyey oo laysugu keenay markhaatiyo badan, dad badanaa la keenay oo markhaatiyo ah. Horta wuxuu isku dayay ninka sidiisaba markii uu sameeyey falkan oo uu gabadhihii baabuurka marsiiyey inuu cararo, xataa damcay uu meesha ka cararo. Waa lasoo qabtay asagoo carar raba, kaamarooyinaa qabtay, kaamarooyinkana waa laga dhex arkay, waana lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, markhaatiyadii dacwada markii hadda la keenay, markhaatiyooyinkii la keenay waxaa ka mid ahaa iyo wiil walaalkiis ahaa oo asaga da'dii ku xigtay ahaa, ka weynaa. Wuxuu damcay walaalkiis xataa inuu dusha ka saaro, uu yiraahdo aniga ma ahayn, asagaaba wadayba. Walaalkiis inuusan wadin kaamarooyinkii caddeeyeen oo kaamarooyinkii la keenay oo videoyaal kaloo badan oo waxaa laga soo helay meelo badan oo dad qaar duubeen iyo qaar kaleba dacwadii la keenay oo la arkaayo asagoo falki geysanaya oo dhibaatadii markuu gabdhaha ku dhacayay iyo markay askarta qabteen iyo waxay isdhaafsadeen asagii askartiiba, wixii oo dhanaa la keenay, waana lagu caddeeyey, si toosay ugu caddaatay. Waa kuwana eheladii oo iyagana eheladii iyo asxaabtii ee gabdhahaas ka baxeen, Allah u naxariistee, oo la wareysanayo oo maxkamaddii wareysanayso oo ilinta ceshan la oo caloolxumo darteed hadlila, waalidkii dhalay iyo asxaabtoodii iyo walaalahood dadkii oo la wareysanayo. Dadkii meesha kasoo qayb galay oo dhan ee ka wada calool xumaadeen runtii. Intaas waxaa sii dheereyd, banaanka xataa waxaa taagnaa dadaa boorar la taagnaa oo Soomaali iyo ajaanib intaba isugu jira. Arrintan waa laga wada damqaday, waxaana loo wada arkay ninkan inuu yahay nin bulshada loo baahan yahay in laga badbaadiyo. Ugu dambeyntii markii markhaatiyadii iyo wixii la wareysan lahaa oo dhan la wareystay oo go'aankii la jeediyeyna, waxaa go'aankii noqday in dacwo walba gabdhaha dilka uu u geystay oo dhan, dacwo walba qiimaheeda goonideed leedahay. Marka dacwada hadda shan jeero waxaa lagu soo xukumay ah third degree murder wax la yiraahdo aa lagu soo xukumay, iyo dacwooyinka kale oo sharci jebinta ah oo wadooyinka ka galay. Waxayna u egtahay inay intaas kasii badanayso. Waxa ay maxkamadda laysugu soo laaban doonaa bisha Juulaayda soo socota fulinta, maaragtay, xukunka lagu riday fulintiisa waxaa laysugu soo laabanayaa bisha Juulaay ee soo socota ayaa lagu ballansan yahay in la isugu soo noqdo oo markaana xukunkii waaba ku dhacaye xabsiga la geeyo. Waxaa nasiib darro ah.
In ninkaas falalkaas iyo waxaas geystay iyo dhibka intaas la eg sameeyey xataa ma uusan dhiibin apology, macnaha ma uusan ka raaligelinin eheladii waalidkii dhalay shantii gabdhood oo xaqdarrada uu ku dilay. Waalidkii dhalay xataa ma uusan ka raaligelinin. Wax yaroo xataa remorse ah ma uusan muujinin, ama calool xumo yar xataa ma uusan muujinin. Marka waxaan leenahay samir Allah ka siiya dadkoodii gabdhahaas masaakiinta ah. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa warkii ugu dambeeyey. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, nagu soo biir. Channelka waa channelkaagii. Subscribe-ka fadlan noogu dhufo iyo gambaleelka agtiisa ahba si aad ula socotid barnaamijyada dambe oo soo socda haddii Ilaahay idmo. Wixii comment ah ama fariin ahna waxaa noogu reebi kartaa meesha hoose. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada. Intaan midkan midkiisa kale ku kulmi doonno, waa anigoo Basra Bilan ah oo idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.